Ugu horreeyey oo isgaarsiineed iyo technology waxa uu socon doonaa 2 maalin. Waxaa ka soo qayb galay dhammaan jaamacadaha kuliyadahooda ICT-da. Waxaa ka soo qayb galay telecom operatorska, kambaniyaasha bixiyo adeega telecomka, ICT solutionska, kambaniyada oo developerska ah oo kambaniyada internet service providerska, local registrarska ayaa ayagana ka soo qayb galay oo ah kambaniyada bixiyo adeega astaanta internetka ee waddanka ama .so-ga.
Sharcigii noogu adkaa oo 10 sano baarlamaanka yaallay, wasiirkii dhaqaajiyey oo hirgeliyey oo golaha wasiirada, labada aqal baarlamaanka, madaxweynaha, ilaa faafintii ugu dambeysay ku soo baxday, muddo sanada dabada ka waday oo bishkaranayay oo ku guulaystay. Markoona mahadnaqaan rabaa dhammaantiin arrintaa ila soo dhaweysaan.
Ujeedooyinka kale halkan maanta u qabanay waxay tahay in dowladda iyo hay'adaha gaarka loo leeyahay ee privateka iyo jaamacadaha ay noqoto goob iskula falgalaan ee xogta isku wedeersadaan, siday u wada shaqayn lahayn, wada horumari lahaayeen, maanta iyo berri ay ugu doodaan. Maadaama waqtiga kooban yahay, waxaan rabaa in si yar aan u duul maro maanta meesha aynu taagannahay oo aan ku dhiiranay in carwo soo bandhigno teknolojiyada iyo aqoonta heerka dalka ay leedahay lasoo bandhigo. Waxay u baahan tahay foundation ama aasaas in lasoo dhigo.
Isgaadhsiintu markaa nolosheennii aad bay qarnigan 21aad u dhex xushay, qaybna ka tahay, innagiina inoo xukuntaa. Markaa sidee baynu uga faa'iidaysanaa weeye su-aasha ugu weyn ayayna hor taalla. Waxaynu ka hadlaynaa hadda isgaadhsiinta iyo waxbarashada, isgaadhsiinta iyo ganacsiga, oo ama e-trade ha aad ku ganacsatood wax ku iibsato, kambaniyo waaweyn oo caalamina jiraan, adigoo Xamar jooga aad wax dalbato, laguu soo raro, online-ka aad ku bixiso lacagtii.